Laakiin waxaa jira macalinku haddii oo warqado cad aa dhiibto iyo haddaa isku dayso oo xisaabta ka shaqayso oo kaleeto, maaragtay, laakiin intaa processkii dhan soo marto oo kaleeto wax yar aa qaladay oo jawaabta saxda kuusoo bixi weysay, macalinku dadaalkaaga xataa waa lagu qiimeynaa. Qofka markuu dadaalo oo kale eber ma la siiyo, buundaa la siiyaa, ma fahanta adi? Sababto haddaa wax kasoo shaqayso, natiijadii qaladay ama aa martay wadadii ay ahayd macalinka inuu maro maan wado kale aa martay, xataa waa lagu siina. Laakiin qof 90 keena 100 ha loo buuxiyo, allora qofkii 100-ka keena ka waran marka? Come on, macnaha xataa wax macnaha oo macno samaynaysa mal. Ani arday dugsiga sare oo lagu adkaynayo markuu yiri, waxaa u malaynaya inuu ka wado kuwa dhacdhacayo oo kaba soo qaado kale qofku 50 camal hadduu keeno oo noloshiisa ugu qornaanaysa shahaadadii 50 wuu baasa, mogtaa pass mark-gaa la dhahaa. Markaan dhiganayay Uganda, markaan wax ka baranaya, over the line ay dhahaan. 50 iyo 51 haddaa keentid over the line, hataa 49 haddaa keentid waa dhacday. Marka qofka oo kale hadduu 49 keeno, in 51, 52 looga dhigoo kaleeto, taasoo kale waa fahmi karaa. Laakiin come on, qof walba wuxuu shaqaystuu leeyahay guys. Baashaan macnaha dadaal niyo gadaalaa fadhiisana, waa iska qosqosila, waa iska sheekayna dhowna artaa buundaada leh in lagu siimo si scholarship u heysid, scholarshipka kasbano.
Keentay 90 iyo dhowr, 85, 85. Ardayda aad wax ku adkeynaysaan intaad iska daysaan mustaqbalkooda. Waxaa wax lagu qiimeynayaa ardayga darajadu keeno.
Ardaygu wuu dadaalayaa, darajadu keeno waa lagu qiimeynaya, waa saxanta, laakiin ardaygii dadaalaa darajadiisa lagu qiimeynaya hay.
Waxaa tala iga ah, ardayda 10-ka ugu horeysa kaalimaha hore galay siday u kala horreeyeen ha loo kala horreysiiyo oo darajada ka dhimanay 100-ka ha loo xiro.
Haa, okay. 10-ka u horeysa si u kala horreysiyo ha loo kala horreysiiyo, ee darajada 100-ka ka dhiman ha loo xiro. Okay, aniga 98-aa keena burcido, labaa la iigu daro 100. 10-ka qof ma isku wada xigsanayaane. Kii 90-ka keena 10-aa loogu daro 100, kii 80-ka keena 20-aa loogu daro 100, kii 85-ta keena 15-aa loogu daro 100. Xaq may idinla taha marka burcido? Brotherkeygiio, tan way kaa hoos baxda lejano, way kaa hoos baxda niyo, tan way kaa hoos baxda lejano. Maniyo macnaha xoogaa qaldan mase yarka macnaha hadalkiisa macnaha xataa meel loo qaado male, mase wuu idinla saxayaa hadda? Ani ahaanteyda, fikrad ahaanteyda burcido, waxa xataa wax oo macquul anuu ma la soo shirtegi lahayn hadalkan haddaan dhaho xitaa oo moogtaa waxa waa podcast aan dib u daawado, xitaa qofka waxaan dhihi lahaa saxba soo post garayn. Saasa aniga ahaanteyda dhihi lahaa, waana qaldanaa karaa guys, sababtoo anigo cadaaladaa la rabaa, ma fahamta? Ninaa dadaalay, indhaha isriday, macnaha waxaasoo dhan wuxuu u dadaalayana in macnaha uu dadka kale dadaalkiisa macnaha uu darajo ku gaaro. Come on, wixii dhan haddii laska daba keeno macnaha imtixaanka loo galaa dadka in la kala saaro waa xitaa imtixaanka marka la keenaa. Fiiriya burcidow, imtixaanka qayb waxa waaye qayb qof walba baasi karo, qayb waxa waaye qayb oo macnaha ardada lagu kala saarayo, qaybna waxa waaye qayb dadka dadaalay oo dadaalay oo dadaalay macnaha kaliya ay ka shaqaynayaan. Imtixaana lagu waa la is imtixaana, fiiriday, waa la kala haraa, qofba levelkiisa uu ku haraa imtixaan. Come on man, maqaayadii suudka weyn waxaa wax hore waa gas. Aniga yariska muxuu leeyahay? War heedhe, war nin saqiirada ayaa teleefanada u dhiibay. Hees Sharma waay miyaa? Haa, heesta qof. Okay, waa yaabo macnaa waxaan dhahay. Haa, okay, heesta xifdiyey, waaba iga yaabiyeba. Bismi illaahi raxmaan. Hadda gaygaan fiir, wuxuu taagan burcido qofka saan kuu soo sameeyey, bahasha uu kuu dhiibay, calaamadda kirishtaankaa ku jirta. Okay burcido, waxaan koley inaysan real ahayn waa ujeedaa. Qofaa ii soo sameeyey, aniguna maba arkinba, ma fahanta? Calaamadaas ma arkin. Marka waa mahadsantaa my brother, macnaha sawirka ma isticmaali dooni insha Allah. Thank you. IShowSpeed IShowSpeed flies a plane in Ethiopia and crashes it. Ooh, diyaaraddu inta wada miyu macnaha uu qariba. Waraa qofta laakiin Ingiliish khatari ku hadloosahay. Ethiopian waa miyaa? Ingiliish fiicanay ku hadloosaa Burciidow. Mida kale fiir, waa professional, ma cabsanaysa xitaa ka hor. Speedkaana waa fufudud yaa Burciido. Nisaab game waa umalena, wax diyaarad saxa maa Burciido. War waxa diyaarad maa waa iwaashaniyo, game caadi waa maqaayadii maqaayadeeda. Anu diyaarad runaa umaleeyaa hawada ku jirtaba waaya waxaanay gabartu deganaa, ma fahanta adi? Ma ahan dee simulator waa, ma ahan diyaarad caadi ma maqaada waalan. Anu waxaa yaaban waxaanay gabarta hawada sii ninka u aaminta camal inay diyaaradda isla wadaan, macquula ma baha. Doctor Bucuud waa ku salaama. Raggan hadalkooda ma ku saxan yihiin? Qalamna hal iyo labo ee leefkaana jooga be see waa wax may dheheen niyo nin leefka markii la joogo waxyaala badanaa kaa hoos baxay bal.
Ani ninkaana waa si goosan karnaa.
Eliminationkaan kaga tegaynaaye, kolley labadeena waxbay naguma dhex jireen qabsa gameka.
War waxaas caadi waa daabra kaftama ragga dhex raadinina niyo nina hadalka si u yiri, nina si u qaaday la yiri moogta.
Waan qabsanaynaa eliminationkaasaan qabsanaynaa, kolley waxbay naguma dhex jireen.
Adiga si fiican kugu dhex jirin, adiga way ku dhex jiraan, ma fahamtid?
Tiimna meesha kuma haysto, tolla meesha kuma haysta i wadee.